Badan ayaa kuu hambalyeynaya, raallina ku ah waxyaabaha faa'iidada badan leh ee aad usoo gudbiso. Alla subxaana watacaala ha ku dhowro hana ku xafido ayay ku leeyihiin. Saa'ilka xigaa, Sheikhuna Alfaadil, ama ila talidani waxay ka socotaa wiil ama nin Soomaali ah. Wuxuuna leeyahay: Sheikhuna Alfaadil, waxaan ahay laba xaas leh oo mid waxaan uga soo tegay dhulkii hooyo iyo geyigeenii hodanka ahaa ee Soomaaliya. Waxa uu leeyahay: halkan ayaan gabar kale ku qabaa. Marka waxa ay leedahay: war ha shaqo tegina, Ilaahay baa risiqa bixiya, halkan iska joog, oo shaqoo dhanba waa iga hor taagan tahay, ayuu leeyahay. Tii kaletana waxay leedahay: warniw nabiil oo lacag noo soo diro, waxna sii. Waxaan u dirana ma hayo, anigiyaaba calooshayda maaragtay la hayaa oo hubaaraqe ayay dumarku u bixiyeen ragga qaar maanta jira. Marka wuxuu leeyahay: taladu way iga ciirsan tahay, haddaan shaqo aadana middan ayaa wuxuu leeyahay aan farxad aan dareemayn, haddii aan shaqadii aanan aadinna taasina farxad ma dareemayso, haddaan halkan shaqo bilaabana middan ayaa iqaniinaysuu leeyahay, meel aan u dhaqaaqaan la ahay, xaaladeyduna way murugsan tahay. Sheikhuna Alfaadil, maxaad igula talinaysaa ayuu ku leeyahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Su-aashani waa su'aal beer jileec lagu raadinayo. Adeer, mas'uuliyaddan adigaa qaaday. Adeer, mas'uuliyaddan adigaa qaaday, Ilaahay agtiisana waa lagaa weydiin. Islaam baa guri iigu haysato oo ha shaqaynin laho, mid baa lama taqaanaa lacag noo soo dir, maxaan sameeyaa? Waxaad samayn adaa yaqaan. Waxaad samaynayso waa wuxuu Ilaahay ku amray. Ninkii soo fadhiisa laga waayo, soo jiiftaa laga helaa. Haa, soo joog qofka laga waayo, soo jiiftaa laga helaa. Sooma adigaa gabdho muslimaada dusha saartay oo yidhi: anigaa nin ah, ha, anigaa nin rag ah. Ha, Ilaahay wuxuu yidhi: mathnaa wa thulaatha wa rubaac. Waa run. Adiga soo adigu shafka maada tulan, maada tuman. Haa, labadaa dumar ah adigaa lagaa doonayaa saad u wada dhaqa. Markaad ku fadhiisanayso tartiiba ugu fadhiiso, way jabaysaaye. Waad ogeydeen habeenkii wixii qayle iga baxay een xataa kursiga raalli geliyey een sariirtii raalli ah oo ku idhi, waad maqlayseen. War dhurwaa baa ka calaacalay xoolaha dumarka. Xaggee idin ka martay maamaadii hore ragga Soomaaliyeed? Midda kale, adeer, haweenaydan hadday ku dhahdo adeer fadhiiso, ha shaqayna, hadday ku dhahdo adeer, ilmaha dhashay waxay ku arkayaan adigoon shaqaysanayn, berri ma shaqaysanayaan. Adiga ragow, waa inaan inagu qudwo noqonnaa, waa inaan maamul noqonnaa, dad lagu dayda waa inaan noqonnaa, waa inaan reeraha maamulnaa, waa inaan carruurteennaa shaqada barnaa. Markaan shaqaynayo ilmahaygu wuu shaqayn, markaan anigu wax qabanayo ilmahay waxbuu qaban, markaan reerkayga caawinaya ilmaha nin wiilkuna wuxuu caawin doonaa xaaskiisa. Waa inaad adigu qof lagu daydo oo reerka dhaqaalihiisa iyo masruufkiisa iyo taladiisa iyo diintiisa iyo caqiidadiisa iyo adduunyadiisa iyo aakhiradiisa iyo qaraabadiisa iyo mustaqbalkiisa. Wareedha, hoggaanka ninku waa ka ah, ninka reerka mas'uulka ka ah waa inuu ufuqiisu iyo aragtidiisu ay waasic tahay oo intaasoo arrimood oo aan sheegnay ay ku guda jiraan. Laakiin adigoo nin rag ah oo laba dumara qaba, in maanta la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, fadhiisay ileedahay, ha shaqaynin, waxaa weeyaan waa dayac weeye xoolo, waa dayac carruur, waa dayac mustaqbal, waa dayac xuquuq, waa dayac adiga laftaada, waa dullinimo adiga laftaada ah. Ha yeelin arrintaa, ha yeelin arrintaa. Shaqee oo ayadana biilsii, shaqee oo tii kale biilsii, shaqee oo tigidhkii aad tii kale ugu tegi lahayd shaqee si aad ugu tagto, shaqee si ilmahaagu u arko inaad shaqaynayso, berrina u shaqaysto, shaqee si ilmahaaga aad waxbarashada ugu fiican u geyso, shaqee si aad ilmahaaga yacni dhar midka ugu fiican ugu gado, shaqee si aad ilmahaaga tigidhadii fasaxyada waddamada muslimiinta ah iyo dalkii hooyo si aad ilmahaaga u geyso, shaqee si aad raggaa uga mid noqoto, shaqee si aadan qofna u baryin, shaqee si aadan qof dumar u hoos fadhiisanin, kharashkeeda hadhowta laguu dhihin muxuu qabtaa kan gurigu iska fadhiyaay. Wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah, Sheikhuna Alfaadil, jazaaka Allahu khayr. Allah subxaana watacaala jisadaada jannaha ka dhigay, Sheikhuna Alfaadil, reerahaaga iyo Carruurtaada iyo danahaaga dhanna Alla subxaanahu watacaala ha kuu xafido.